Aniga Muslimaan ahay mise gaalan ahay mise Hinduwaan ahay? Xataa waxaan kasii xumaaday aa iga dhigteen qof diintiisa ka baxay. Aniga maanta qof muslimaan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahu akbar. Dad waxaa arkaa dhahayan hooyadaa was, dhilada ku dhasho, walaashaa wasaan waa waalid, maxaa meesha u keenaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Welcome to Os Official. Sonosh wanaagsan. Maanta video inay saacan ku soo aragteen, maanta meeshaan waxaa soo istaagay wax kale ma ahan, arrin yar rabaa inaan ka hadlo. Ayaantan wax bulshada isdhexdhaafayay oo aniga leegu raadinaya views ama waxyaabo kale ay ahaataba. Inay horta video inta usii guda gelin, waxaa idinka codsanaa inaa subscribe inuu saartiin, like, comment ka ilowna. Maasha subscribe waa sii kocooyaa, viewskan maasha Allah sidoo kusoo noqonayaa. Inkastoo hadda 3 biran video soo dhigin, waa iska mashquulsanaay shaqooyin waxaa ku mashquulsanaay, waa idin sheegay horey shaqo waxaan ku mashquulsanaay, soo iskeenaysa. Marka mararka qaarkiis markaan faraaqeeda noqonaysa in aan soo galo. Marka hadda waa kana, insha Allah waa iskeenay. Yani videogana caawan soo gelin hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda galabaan duwayaa, caawan soo gelin hadduu Ilaah yiraahdo. Horta aniga wax badan ay igu tilmaamteen, waxaan een xataa waa iga dhigteen, xataa waxaan kasii xumaaday aa iga dhigteen qof diintiisa ka baxay. Horta wax badan waa igu qaxdeen, waa igu raaraxdeen, waa igu baashaasheen, wax badan views waa igu raadiseen, waa igu baashaasheen. Dad qaar waa arkay maasha Allah isoo garab istaageen, runta ka hadleen. Dad qaar waxaa arkay ee dhahayaan maxaa waaye saan, maxaa waaye saan, dhaliicin badan, waxyaabo badan aan arkay. So hadda arrinta runta aan rabaa inaan ka hadlo. Aniga muslimaan ahay mise gaalan ahay mise hinduwaan ahay? Aniga muslimaan ahay mise gaalan ahay? Wixii runtaa meesha ah. Horta aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah, badaa mukhlis, qof muslim aan ahay aniga. So muslimnimadeeda inaa qalad ka gashid ama inaa xumaan u fahantid waa laga fiican yahay. Muslimnimadeeda inaa qalad ka gashid ama inaa xumaan u fahantid waa laga fiican yahay. Waxaan kaa codsanaa, markaad qof wax ku tilmaamaysid, ha ahaado qof shakhsiyadiis waxaas waxaa ka aragtay ha ahaado ku tilmaamaysid, laakiin haddaa ku tilmaamaysid qof diinta ka baxay, aniga maanta alxamdulilah diinteeda ku jiro waa ogahay, qof muslim ahayna ahay waa is ogahay, laakiin markaa igu tilmaamaysid aniga dembiyaa iga dejinaysaa, yani waxaan ahna igu tilmaamaysaa, yani waxyaaba xuna igu tilmaamaysaa, laakiin waxaas wax uma arka ani, dembiyaa iga dejinaysaa. Ma fahantay? Haddaan ku hor usii wad, waxbaa dembiga la iga sii dejinaysaa. Alxamdulilah, ayaantan waxaa dareemay yani degnaashaa dareemay, waxaan dareemay farxadaan dareemay, waxaan dareemay inaan maanta aniga horumar aan sii samaysan karo, hore usii socon karo, sababtoo ah yacni waxaa arkay culeyska badan oo iga degaya arkay, waxyaaba badan oo iga degaya arkay. Intaas dhan waxaa ku helay waxay tahay idinka madaxiina ku helay. So waxaa waaye keep sii wada, keep doing saaxiib, waxyaaba badan aa jeceshin sameeya. So ani waxyaabahaas wax uma arko, laakiin midda kaliya idin sheegaa waxay tahay iska ilaaliya in aad waalid u xadgudubtiin ama waalid inaa waxyaaba xun aad dhahdeen. Horta waalid waa dadkina dhaleen waaye, waa dadkina soo barbaareen, waa dadka intaana soo gaarsiiyeen waaye. Ma fahanteen? Marka iska daya in waalid aan wax laga sheegin ama waalid in lagu xadgudbin ama waalid waxyaaba xun in la dhihin. Intaasaa idinka codsanaa. Dad waxaa arkaa dhahayaan hooyadaa was, dhilada ku dhasho, walaashaa wasaan waa waalid, maxaa meesha u keenaysaa? Waalid maxay kaa halayeen? Waalid maxay kaa galabsadeen? Waalid ma adiga wax ku dhaheen? Ama waalid ma wax ku dhaheen? Waa may. Anaa wax sameeyey shaqsi ahaanteeda, qof social media ku dhex jiraan ahay, qof oo YouTube ku dhex jiraan ahay. Waa ila soo hadli kartaa, Instagramkeyga meesha saaran waa arkaysaa, TikTokeyga meesha saaran waa arkaysaa, kuwaas way soo gali kartaa, waa ila soo hadli kartaa. Live aan soo galaa maalin walbo, waa ila soo hadli kartaa, waa dhihi kartaa Ozio maxaa kaa khaldan, maxaa sameynaysaa, maxaa waaysan, maxaa u sameynaysaa, waa soo dhihi kartaa. So aan xoog kuguma haysto, maku dhahoy waaye saan u sameynaysaa, shakhsiyadada waaye. Maanta aniga waxaan soo sameynooyo waxaan fikradeeda igu dhali waaye. So adina waxaan kaa rabaa fikradaada waxay tahay inaa ila soo share garaysid si hadhow wax fiican ay noqoto meesha, wax fiican aan soo saarno. Runtaa fiican marka in qofka maanta hal xun abuse garaysid ama waxyaaba xun aad ka samaysid waa laga fiican yahay. Marka guys, waxaa idinka codsanaa inaa iska dhaaftiin waxyaaba xun aad ku fikiraysid ama waxyaaba xun aniga ay dhehaysin iska joojisiin. Waalidka horta meesha haba laga saara, laakiin aniga waa caayin kartaa, waxaa rabta waa dhihi kartaa dulli, waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin isku day waalidna meesha aad soo gelinin. Horta mid kale aa ku xigta waxay tahay aan kusoo celinayo, horta aniga maanta qof muslimaan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahu akbar. Ma fahanteen? Muslimnimadeeda kama bixin ani, muslimnimadeena waa dhex taaganahay, mar walbaan ku jiraa muslimnimadeeda. Qof ka baxay si saalan uga baxay ma ihi, laakiin waa laga fiican yahay qof muslin ah in aad adiga dhahda diinta waa ka baxday, in aad dhahda waa laga fiican yahay. Aad iyo aad midaas ugu khaldan tahay. Horta ani waxyaabahan soo jawaabooy waayna waxa igu dhalin waxay tahay, ani ma jeclaysan wax idin soo jawaabo ama wax idin soo sheego, laakiin waxaan usoo jawaabo wax kale ma ahan in aniga maanta waxyaabaha qaar ay la aragteen aan rabo meesha aan soo bandhigayo inaa fikradeeda ila share garaysan. Sababtoo YouTube aan leeyahay aniga, TikTokna waan leeyahay, Instagramna waan leeyahay, Snapchat aan leeyahay. So waxyaabaha aan soo bandhigayo waxaa rabaa inaa ila aragtiin aan rabaa, xumaan inaan lee fahmin. Marka guys, waa idin baryaa. Marka guys, Waxyaabaha ku dhaqmaysiin ma fiicno, isceliya, dad waaweyn aad tihiin. Aniga hadda maanta keliya waxaa idinka rabaa waxay tahay supportna idinka rabaa, supportna idinka rabaa. Supportinka haddaa idinka waayo, waxaan ku qasbanaa wixii meeshii waxaan ka helaayo ama meeshaan kusoo istaagayno noloshada horumar ay ku gaarayso ama waxyaaba xun aysan ahayn, horumar nolol fiican ku gaarayso oo Ilaahay yani diintiisa ogol yahay aan samaysan karaa. Laakiin ma ahan in aniga maanta qof xumaan ay ugu tilmaamtiin, waxaas waa laga fiican yahay. Marka guys, isku daya inaa iscelisiin. Haddii maanta ay ugu faraxsan tahay, is support garay oo si keep going dheh, laakiin isku day waxyaabo kale ay soo bandhigtid si aan kusii horumari lahay, waxyaabo kale aan ku samaysan lahay, aan horumar kusii gaari lahay. Laakiin ma aha negative maanta inay soo qortid khaniisaa tahay, khaniisaa tahay, qoomuluudaa tahay, kanaa tahay. Khaniis iyo qoomuluud haddaa ahaan lahay, saan meesha maasaan u taagnaa lahaa, aniga duluf iyo waxa dhan iga muuqan lahayd. Laakiin sidaas oo kale ma ihi, waxyaabahaas oo kale ma ku dhaqman. Alxamdulilah, qof diintiisa ku dhigana ahay, islaamkiisa ku fiican ahay. Marka isku daya inaad mar walba abuse gareynta iga joojisiin. Waa sii wadi kartiin, laakiin si idinka aad jeceshiin waa samaysan kartiin. Marka intaas idinka codsanaa, videona ku dheerada marabo. Marka guys, mid kale idinka codsanaa waxay tahay, keliya waxaa idinka raba waxay tahay support gareyna idinka rabaa. Isu support gareya si fiican, isu support gareeya, garab weynna isiiya. Qofkii maanta igu faraxsan, maanta aniga wixii aan sameynaya ku faraxsan oo og maanta waxaan ahay igu qanacsan ama maanta i jecel, waxaan ka codsanaa inaad support garaysid. Maanta waxaa jeceshan waa isoo dhihi kartaa, subscribe-kan waxaa waaye ha ku daalina. So wax walba aad jeceshiin waa isoo samayn kartiin, wax walba aad rabtiin waa idhihi kartiin. Dadka ani maanta igu qanacsan, farxadeeda jecel, marwalba supportingkiina waxaan rabaa korna ay sii ahaadaan, intaan kasii badashin, intaan aa kasii wadiin, ma fahanteen? Intaan kasii wada meel meesha meel ka badan lasii rajaynaya insha Allah. TikTokan maanta alxamdulillah 60,000 aa gaaray, 100,000 wax yar aa ka dhiman. So halganka waa la wada, idinkana sii wada insha Allah. Magacyada aan sameynayna waa soo wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya videoga. Qof walba magacyada wuxuu u baahan yahay hadda video kale aan xiga aan sameynaya kaasaan kasoo dhigaa, aniga wiilka kale isla soo sameynaynaa. Marka insha Allah soo wada, idinkana aad u soo wada. Marka insha Allah video inta kusoo gabagabeynaya ku dhada maro videogan, videoga xigta kulmisaana nabadgelyo. Mid kale aan ka codsana waxay tahay Instagramkayga follow soo dheh, TikTokaygana follow soo dheh, si 100,000 aan ku gaari lahayn guys. Bye bye guys, peace and love guys, bye bye.